Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa jiidaha hore ee u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba labada dhinacba waxaa gaaraya gurmadyo kala duwan, iyadoo laga cabsi qabo 48 saaca soo socda inuu halkaasi dagaal qaraxo. Waxaa halkaasi gaaray gurmadkii saddexaad ee ciidanka beesha Bax Cabdalle ee Naaliye Axmed oo kasoo gurmaday gobolka Sanaag.
Taliye, ku soo dhowow ducufad ka mida ciidanka SSC, kuwaasoo wata tababarro dheeraada. Ciidanku waa dhammaan, taliye, waa ciidan lagu soo tabcay.
Kaatu halka kan waxaa ku diyaara ciidan cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, ciidankaas oo ciidamadii difaaca ah, haddeerna difaaca hore ee jiidda hore ku socda. Ciidankaasoo haddeerta magaalada gobolka Soolka ama baxay, iminkana usii jeeda difaacyada hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa ciidankii gobolka Sool iyo lahaa guulaha waaweyn dhaliyey, kuwaas oo haddana shaqadoodii maalinla ahaa u diyaara. Markaasa kale waa okay, waddanku waa amni, nabadgelyadu waa okay, waa fiican tahay. Wixii dee dhibaato ahayna soo doontana innagu dee sidii baynu ugu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida uu sheegay taliyaha ciidankani, halkan waxaa maanta jooga ciidan tababarkoodii iyo gaadiidkoodii oo qalabaysan wata. Ciidankaasoo ah ciidankii ka soo qayb qaatay dagaalkii iyo halgankii lasoo galay, haddana u socda jiidaha hore, iyaga oo soo qalabaysan, tababarro dheeraadana soo galay. Waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikaacso. Meelaha waxa la sheeg sheegaya soo taagtaagan, waxaanu leenahay war dadkani waa diyaar garoobeen, hoy dhibteenna maynu iskala kala tagno, inaan isku wareerinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Abwaan Shira Cabdinuur, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad u jeedaan ciidankan, ciidamadii halganka haddana u sii jeeda jiidda. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna haweynahay. Iminkana waxaanu halkan ku maraynaa ciidankaa aragtaan iyo gaadiidkaa iyo waayeelkaa. Waa garanaysaan dadkan, qabiil ahaanna way u garanaysaan, qaran ahaanna way u garanaysaan, waa SSC Khaatumo. Intaa ka bacdi waxa weeye dadku halgan buu soo maray, halgankana weli waa lagu jiraa. Haddii lagu jiro xabaddu marna waa bolosi, marna waa qori afkii. Hadda xabaddu bolosi bay isaga badan tahay. Insha Allahu dee wixii dhibaato wada, innagu sidii garaadadu uga taliyeen SSC, jamaahiirtu qaynuunkii baynu ku taagannahay. Wax dhiba dad Soomaaliyeed uma wadno, waynu eegaynaa. Haddeer dadkan casriga waxa gabayga waa lagu sheekeeyaa TikTok wax laya, laakiin kayga aniga insha Allahu TikTok ma noqon karayo. Marka meelaha la fadhiyo haa, laakiin hadda la waa luuqaynaya. Hoyaalayey hoyaalayey hobaalayey hoye hoyaalayey hobaalayey hoyaalayey hoye. Allahayow tabaala adduunta caajib weeyaane, tog markaad bannaysaba mid bay qoduuxi tallaaye, ninkii madaxa taga laf buu toobinku hayaay. Nimankii adduunyada tadhaay tir la qabadsiiye, Talyan iyo Jabaan iyo Giriig taysaqaad ma lehe, Jarmalkii tagoogada ka jabay dibadda loo turiyey, Yuhuuddii Xamaas baa tooshay oo taayir socowbaye, talaabibaadday ololaysa maydna tira belye, tangiga casriga waxa ka adag toobad saalaxaye, tawxiidka waa waxaa saqdhexo loo tukanayay. Haddaan talawiyeer iyo aqoon lagugu taageerin, tumbulcatayhi waa inay tacaddi keentaye, waynagii Tubdheer soomariyo maalmateedadage.
Nina tuurta kuma qaadan karo tashka reer ahaye, automatically waynaga gaadhnay taan rabay. Tareexiyo jidbaalena lafaa tuusan waaniye, Nugaaley hore buu kaga tegey timaacadugale, maraa la tegey koofiliyo tuugadu wadaye, war maraa la tegey koofiliyo tuugadu wadaye, taanu awrta wada raran jiray nama taqanini. Afartaa tilmaamaye haddanteenna u imaado, tuuraha Sanaag iyo Masagan togo gadhabeeda, tuulooyinkiiyo daqsintiyo tabsintiyo ceelka, tomaha Farood iyo Nugaal waa isku tallaaye, waa loo tashanayaa sidii loo togi lahaaye, tashuushna looma baaniyo carruur tirinti rotaye, tashuushna looma baaniyo carruur tirinti rotaye, tartiib iyo caqliba waddada loogu xidhay tiire, haddii aynay taakada lahayn kama tallowneene, tamashle iyo xaraga kuma mareen toonka shaaracaye, dad baa iskala tegi lahaa tacabka nooyaale, tima dherna kuma guursaneen tumasho waa cebe. Wixiina taani laaska uu ligligay maahayn tag waaye, tafaraariqii buu ku yimi tuuladii Raqooye, Puntlandna waa uu toodhoonaye waa tawaalayeene, haddii aan artigu tamahayn waa tegi lahaa.
Baa nin ordayo kaba daba ku sitaa iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dee gaariyadii jaqaaqdii wixii la qabsaday waa arkiseen. Waxaan ku dhahayay intaasaa de maalinta aniga farxadda kale ii haysay intaas. Maalintaas waxay ahayd maalin qaadan waaya, waxay ahayd maalin farxadeed. Waxaa ku dhahayay maamooyin badan iyo dhalin badanba waxay ku hamiyayeen u rumowday. Aniga sidoo kale waxaan ku dhahayay dee maanta kuwiina duqaynaya inay jeelasha noo fadhiyaan, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay jeelasha magaalada aan joogo ii joogaan iyagoo 300 iyo dheeraad kor u dhaafaya. Alxamdulilah, walaahi dee farxad weyn bay aniga ii tahay inaa.
Dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko iyo magaranaysaa meesha darin istaaga. Form 2B bay ahayd markii lugta gooday. Garacaali iyo hadal garaad kale inay ku yimaadeen, wallaahi lugteeday ku yimaadeen iyo bilaah. Taasaa waxay sheegaysay fariintaadii Hooda inay meel fog ku dhacday. Nin kastoo soo gurmaday oo deegaankan oo dareenkaaga arkayna saasunbuu ama u dhinta ama u dhaawacmay. Taasi waa qodob, taa waa lagaaga jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa iskuulka sare ee Gateway Secondary School ee Laascanood. Waxaa dhinacayga jooga halgamaa qalasad Hooda Doctor Cabdikariin Aadan Warsame oo ka mid ahaa dadkii saamaynta weyn ku lahaa halgankii xoraynta mandaqadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Hooda markii kacdoonka buluugga uu ka bilaabmay Laascanood waxay ka mid ahayd ardayda dhigata dugsiga sare ee Gateway School, fasalkiisa labaad ee dugsiga sare. Waxay ka soo baxday iskuulka si ay uga qayb qaadato kacdoonka buluugga ka socday magaalada, ha yeeshee way ku dhaawacantay. Dhaawaceedu waxa uu dhalay in jamaahiir badan iyo ciidamo kala gedisan uu dhiirigelin u noqdo, islamarkaasna ay qayb ka qaadato xorayntii mandaqadda SSC Khaatumo. Intii ay ku maqnayd dalka dibaddiisa oo sababo caafimaad ugu maqnayd, waxaa jirtay qoraallo ay markaas soo dhigi jirtay baraha bulshada oo dhiirigelin weyn u ahaa dhammaan ciidamada kala gedisan ee ka howlgelayay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, kuwaasoo markaas dagaal ba'an kula jiray maleeshiyaadkii jabay ee Somaliland. Boostiyadii ay Hooda soo qortay waxaa ugu saamayn badnaa kii ay ku sheegtay: "Haddii aan lugteedii waayey, waxaan ka xumahay inaan Laascaanood ku noqdo iyadoo urgufyada xumaa joogaan." Ha yeeshee eebba kama dhigin, waxay timi Laascaanood oo xora oo si aragtaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kii maamulka SSC Khaatumo ay ka babanayaan. Hooda maanta waxay soo booqatay ardaydii ay ka midka ahayd ee iskuulka sekondariga Gateway Laascaanood. Hooda, marka hore waan ku soo dhawaynayaa, waan ku faraxsanahay inaynu kulanno. Markii aad Laascaanood lagaa qaaday iyo soo noqoshadaadii, farqi intee le'eg baa udhexeeya dareenkaaga?
Wallaahi waxaa u dhexeeya farqi weyn iyo farxad badan. Markii hore horta dee marba may aheenoo reerkii waa joogay, laakiin haddana alxamdulilaah dhulkaygii baana joogaa. Maxaa ku dhahaye, barwaaqaysan, maxaa ku dhahaye, nabadaysan, dadkaygii amni u maraya.
Waxaad tagtay Gooja Cadde markii u horreysay Laascaanood timaadid, isimada dhaqanka waad la kulantay. Maxaa kuu baxay markaa dareenkaaga?
Wallaahi de waxaan ku dhahayay dareen aad u qurux badan. Waxaan ku dhahayay maalmo waaweyn bay ahaayeen maalmahaas aniga ahaan, Hooda ahaan. Marka waxaan ku dhahayay alxamdu.
Maqashay Somaliland way jabtay, Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo dhammaantood waa laga saaray, maxaa dareentay?
Maalintaas waxay ahayd maalin qaadan waaya, waxay ahayd maalin farxadeed. Waxaa ku dhahayay maamooyin badan iyo dhalin badanba waxay ku hamiyayeen u rumowday. Aniga sidoo kale waxaan ku dhahayay dee maanta kuwiina duqaynaya inay jeelasha noo fadhiyaan, maanta aniga farxad weyn bay ii tahay jeelasha magaalada aan joogo ii joogaan iyagoo 300 iyo dheeraad kor u dhaafaya. Alxamdulilah, walaahi dee farxad weyn bay aniga ii tahay inaan waxaan ku dhahayay maalintaa qaadan waagaana annaga dhan noo ahayd farxadii, maalin xasuus noo ahayd annaga.
Muuqaaladii Facebook la soo dhigayay koley magaalada waa ka muuqda socotay, kee baa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnaa, waxaan ku dhahayay, xoob alaaga yaa nin ordayo kaba daba ku sitaa iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo dee gaariyadii jaqaaqdii wixii la qabsaday waa arkiseen. Waxaan ku dhahayay intaasaa dee maalinta aniga farxadda kale ii haysay intaasay ahayd.
Fariintaa u diraysay dhallinyarada jaalkaaga ee reer SSC Khaatumo maxay tahay?
Inay dowladooda cusub u hoggaansamaan, waxaan ku dhahayay ay garab istaagaan wax walbay noqotoba. Waxaan ku dhahayay hadafyadeeniyo rumoobeen.
Anigu shakhsi ahaan dadyooga shucuubtoodu kacdaan ku jiraa markaan gabadhaa yar arko